Qofka aa wakiilanaysaan ama guddida aa wakiilanaysaan ee ardaagaasi wakiilanayo, caadii dhegaysta, ee ardaagaasi wakiilanayo, waa hawl idinka idiin taalla. Halkaa ku shubaysaanna waa qarsoodi. Haddaa maqlaysaan, waa guddiyadeenna, waa brogaraamkeenna, waa nalaankeenna. Si yaroo wanaagsan ayaa sanduuqa horumarinta beesha ee 36-ka ardaayo beelweynta Garxajis ayaa ku dhibcinaysaa halkaasoo. Caadi maydaan fahmin qorshahaynu markaa akoonnada kale u joojinay, taa weeyaan. Markaa waxaan idin leeyahay, calaa ardaabaa mahabe barnaamij khaasa idinku soo gelaya. Telefoonkanaan ardaa walba guddidiisii ka rabaa lacagtaan idinku xukumo. Hadday habeenkaa noqoto $20,000, nin quraataa idinka bixin karaa. Waa fahanteen? Laba 30 qof baa idinka bixin kara oo quraata. 20 qof oo min kuna idinka bixin karo waa $20,000. Haddaba maqlaysaa? Sidaasaynu markaa calaa ardaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Anigu ardaaga Bilaal iyo Gabdoon ee Bilgob baan ka soo jeedaa. Hadday bixin waayaan, dee waydun ila ururin. Haddaba maqlaysaa? Idinna haddaad bixin weydaan, dee intiina ganacsatada ayaa soo ururiso. Barbarkay ka baxdaa waa bakala qaleed, kayguna waa ku jira oo anigoo badka iskeenay. Haddaba maqlaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, calaa ardaa baa laydinka qaadaya. Garweyney, waxaan kaa sugayaa, haddaba maqlaysaa, $20,000 dhammaan meel kastoo ay joogto Garhweyn, muddo ku kooban 4 cisho gudahood inay Garhweyn ku soo gurto adduunyada gebigeedaba $20,000. Reer Cawlna waxaa laga sugayaa $20,000 inay adduunyada dacaladeeda si deg dega u keenaan. Waana foundationka iyo howlaha bilowga ee hore. Yaa soo hadhay? Ardaaga Sacad Yunis oo howlo gacan badani ku dhacday waa $20,000, waxba ka yarayn mayno. Haddaba maqlaysaa? Qaasin iyo Cabdalla iyo Bahabar Kaliil $40,000 baa laydinka rabaa. Halkaasoo caadi uma garanaysaan. Gumbuur iyo Ugaadh Cumar $20,000 baa laydinka rabaa. Bahay Ismaaciil iyo muxuu ahaye Baindha Deeqa $20,000 baa laydinka rabaa. Muuse Cabdalle waa ardaayada ugu lacagta badan leh ee ugu qarashka badan leh ee ugu hudheelada badan leh ee ugu xoolaha ugu badan le fadhiya. Soo caadii ma dhegaysanaysaan? $20,000 baa laga rabaa. Abakorlooga Faarax Maxamedna waxaa laga rabaa $20,000 muddo 4 cisho gudahooda. Haddaba maqlaysaa? Waa muddo 4 cishaa. Amarkaa waynu bixinay. Waxba qol yar baa lagu jiraa iyo halkanay ka dhacday iyo waan soo diraya iyo ma soo diraya ma jirto. Halganka halkaasaa laga sheegaya reerka 20-kiisii kun oo dollar laga waayo. Haddaba maqlaysaa? Waan ku yareeyo. Sababtaan ugu yareeyo waxa weeyaan, waynu wareejinaynaa. Reer badan oo laandheeraa baynu innagaa badan. Maadaamaynu badanay, reerna la dhibi mayso, waynu taxtaxaashaynaa. Wixii maaragtay mashruuca alaaba lagu soo iibinayo, ee dhismaha ceelasha lagu soo iibinayo, ee riigaga lagu soo iibinayo, ee aynu ku soo iibinayno, muxuu ahaaye, qalabka sportiska carruurta ku ciyaarayso, ee aynu ku soo iibinayno madrasadaha iyo buugaagta iyo qalimaanta, waxaasi waa farsamo gooniyo, waddo gooniyo, channel gooniyaynu marinayna. Hadda caadi dhegaysta, channel gooniyaynu marinayna. Tani maxay tahay? Waa arrimaha dailyga. Waynanu badannay, saasaynu u wareegaynaa bilaha sanad gudihii baynu Garxajisa quraati quraati ku wareegaysaa oo hawlaha lagu kala qabanaya. Soo caadii lama socotaan? Gambar baa la isugu fadhiisanaya, caadi baynu wada sheekaysanaynaa. Aan socdo. Cabdalla Isaxaaqow, $20,000 4 cisho gudahood baa laydinkaga rabaa, rag iyo dumar, hooyo, gudaha iyo dibadda. Haddaad doontaanna waxaa ka soo qaadaan Waran Cadde. Shaqa idiin taalla. Reerku hadduu keeno 20-koodii kun oo dollar, iyagay taalla. Xirsi Cismaanow, laandheeraan sheeganaya iyo intaasoo geeloo kurus waaweyn aan leey, Ilaahayna ka aqbali maayo, aniguna ka aqbali maayo. Saldanadii reerka horkacaysayna waanahay. Haddaba maqlaysaa? Shanta ardaaye Xirsi Cismaanna waan idinkala saaraya. Haddaba maqlaysaa? Markaa idinkale lacagtiinni waa laydinka rabaa. Sugulle adduunyada halkuu ku nool yahay $20,000 baa laga rabaa. Sacaynaashi Sugulle waxaan isku habeeya Cabdi Xirsiya, inta kale lamaan isku kindaraa. Saddex ardaa baan idin xisaabinaya haddaan doono. $60,000 baa Xirsi Cismaan laga rabaa adduunyada halkuu doonaha ku noolaado diyaara. Geeliina iibiya, adhigiina iibiya, qurba joogtiinu ha bixiso, adduunyada meesha kastay ka bixiso. Reer walba wuu qoraye. Haddaa maqlaysaa? Sidaa ku keenaysaan ee lacagtaa ku soo saaraysaana idinka idiin taalla. Dal ahaan uga sheekaysan mayno, waddan ahaan uga sheekaysan mayno, waddan kalea ku maqantiin uga sheekaysan mayno. Rag iyo dumar waa isu tegaysaan. Haddaad doontaan carruurtiinu halaal dollar dalkaa ka gorto, laakiin lacagtii waa laydinka yaqaanaa. Haddaa maqlaysaa? Waa laydinka yaqaanaa. Lacagtaa waa soo diyaarinaysaa. Reer Xuseenow, adigoo baalabaydkii Burcaa $20,000 baa lagaa yaqaanaa. Haddaad maqlaysa, haddaad doonto saylada Burco ka soo qaad, aday ku taallaa. Dal iyo dibad, rag iyo dumar, yar iyo weyn, idaacaddaa waxaan idinka yeedhinayaa calaa ardaa ardaaga 20-kiisi kun laga waayaana barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalaad. Wuxuu sheegaa waa beentiisa. Haddaad maqlaysa, waana 20 qof oo min 1000 dhiiba, waa 40 qof oo min 500 dhiiba. Haddaad maqlaysaa, way soconaysaa, saasay u soconaysaa. Sidaa u bixinaysaan idinka idiin taallaa. Waa nin quraato jeebkiisa 20,000 ka saara. Halkan waxaan ka ammaanayaa ardaaga Cali Siciid. Waxa allaala waxa aa ku faanaysaan lafdhabar bay u noqdeen ardaaga Cali Siciid oo aan hambalyo khaasa u samaynayo. Haddaba maqlaysaa, lacagtii u horreysay ee iyadoo kuusan miiska saa loo saarana Cali Siciid baa saaray. Haddaba maqlaysaa, ardaaga Cali Siciidna waxa leexba idinka dayn maayo. Hibeeba kusii habeen layskama qaado. $20,000 ayaa Cali Siciid ow laydinka rabaa. Haddaad doontaan Khadar ambasador figayo ka soo qaada, inkastoo dee iska wada ambasador tiidiin oo iska laandheera tiidiin. 4 cisho gudahood baan idinku yidhi ayaa reer waliba laga rabaa. Buuq ma rabno, waxaynu guraynaa ma jirto. Shaqada inagu badan, halganka inagu badan, wax waliba waa emergency, caafimaadka emergency, shaqada emergency. Waxaa la rabaa reer walba guddiyadooda dibadda inay iyagu hirgeliyaan. Ardaa waliba isagaa isgaranaya, ina hebelay soo bixi, ina hebelow soo bixi, ina hebelow soo bixi. Telefoonkaasaa soo gelaysaan, waddanka ku shubaysaan, idinkaa la yaqaana. Ardaa walibana isagaa lacagtiisa haysanaya. Waa dal iyo dibad. Soo caadiis ma maqlayno. $20,000 baa idinkana si deg dega la idinka rabaa. Waxaa laga yaabaa markaa dhowr bilood ka bacdi in wareeggaasi haddana idinku soo noqdo, oo saasaa dee loo wareegaya oo ardaayada loo soo wareegaya. Waa marunbaa gacana waxaan kale soo noqnoqonaya ee halkana ka bixinaysa, xaggana aad ka bixinayso, waxaasoo dhan waad joojinaysaa. Reer walba 20-kiisi kun ee deg degaa baa laga rabaa. Ma habeenkay toban toban idinku soo hagaagaysa waa laydiin sheegaya. Habeenkay 36 ardaa laandheeraatiin shan shan idinku soo hagaagaysa waa laydiin sheegaya. Kolba shaqaday ku xidhantay iyo ciidanka ilaalinaya nabadgelyada, xuquuqal insaanka iyo waxa weeye maamulka taliska Garxajisland ee waxa weye cashuurtiisa isagu guran. Waayahay, yaa kala hadhay? Soo ma wada maqlaysaa? Ardaaga Cabdi Ciise $20,000 baa laydinka doonaya inaad miiska soo saartaan oo halganka ku darsataan. Haddaba maqlaysaa, si khaasaa laydinka rabaa. $20,000 oo deg dega ayaa ardaaga Cabdi Ciise iyo oodihiisa wuxuu ku wataba laga doonaya. $20,000 baa laga doonayaa Bilaal iyo Gabdoon, dal iyo dibad meeshay doonaan ha joogaan. Hadday doonaan baastadoodii ha ka keenaan, hadday doonaan ha ka keenaan afartii bakhaar ee gubtay hortooda ha ka soo qaadaan. Waxaa laydinka rabaa $20,000 bilgob, Bilaal iyo Gabdoon halkaasaa soo dhigaysa. Guyoobu waa ardaa landheera oo waxa weeye bariya galbeedba, waana hubaa 20-kooda kun ee dollar inay la soo degdegayaan oo ay soo dhammaynayaan dal iyo dibad. Ardaaga Guyoobe oo curadkiia oo faatixadiiyo 20-ka iyo qur-aan baad isku soo daraysaa, oo dee qur-aan saar beeshu way u baahan tahay. Yaa kale inoo hadhay? Wada dan wadaago ardaaga isaga u baqan maayo, waa landheere, waxa weeye niman adag, waa lafdhabar. Ardaaga Dan Wadaago waxaan idin leeyahay $20,000 baa laydinka sugayaa dal iyo dibad halgankan inaad ku darsataan ee dib waxa weeye habaynta, horumarinta mashaariicda deegaanka beeshani ay leedahay ee ay waxa weeye dal taliskii kharibnaayeen wax isku darsanay in badan deegaanadeenna la hadhay, waana mashruucii dib u habaynta deegaankeenna. Ardaaga Badhul Bahante, Bahay Ismaaciil, ardaaga Gumbuur, Ugaadh Cumar, qaar kaloo badan. Haddaba waa maqlaysaan dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay reer waliba amar buu qabaa. Reerkay 20-ku ku cuslaadaan si yaroo gaara khadka telefoonka hay soo galaan. Reerkaa kacay ee $20,000 aan bixin karaynin loo wada joogay, halkan aynu dhammaantiinba ka wada arkayna reerkaa kacay. Haddaba maqlaysaan, waa looma baahna. Badhul Bahantaa la sugayaa. Haddaba maqlaysaan, ardaaga Badhul Bahantee waa laydin sugayaa. $20,000 waa afar halaad oo ood weyna jooga oo soo iibisaan, iskabadaa qurba joogtiina meelaha fadhidee. Haddaba maqlaysaan, Waabayo laftiisu sheer buu ku jiraa uu siyaasadda ka dhex sameeyey. Haddaad doontaa 20 kaba Waabayo ka soo qaada, waa ka iska qosqoslaye, ciro qosolka laag fadhiye, meelaa ka soo qaadaysaan idinka idiin taallaa Badhul Bahanto. Laakiin $20,000 baa idinka sugaya. Halkanay taallaa, $20,000 ayaa laydinka sugaya. Ardaaga Gaashaanbuur oo runtii ah ardaayada halganka lafdhabarta u ah idaacadda Raadiyo Alcadaalan ay si khaasa u jeceshahay Oo ummadda halganka loo wadaa oo lafdhabar u ah beelweynta Garxajis. Waxaan idin leeyahay, Cabdigahiriyu qalbiga ka soo cadhoonay. Haddaba maxaa laysaan qasnadaha haraatiya xun baa ka soo qubanay saaka. Qasnadiinii haraatiya in badan baa qasnad haraatideen meel kale taalay oo haynu wax isku dardarsanay. Saaka qasnada soo haraatiyaan idin leeyahay, $20,000 baa Gaashaanbuure laydinka sugaya. Macaawadaheeda waxay ku wadato waa maqlaysaa. $20,000 baa laydinka sugayaa dal iyo dibad. Hadal kalena ma jirto. Waxaan leeyahay reer hebel way keeneen, reer hebel may keenin. Waxba yaynaan halganka isu qarinin, waxba yaynaan ardaaba reerba reer ku tuurin, waxba yaynaan odhanin reer hebel way bixiyeen iyo may bixin iyo annaga halkan ay ka dhacday iyo waxa wey.